Dhaawac kale oo aad u daran ayaa soo gaaray ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Gavi. Kanina waxay u badan tahay in mustaqbalkiisa kubadda cagta uu mugdi ku dhammaan doono markii loo fiiriyo in mar walba ninkan dhaawacyada ay kusoo laalaabanayaan. Sanadda aan ku jirno ee 2026 saddex jeer ayuu dhaawacmay ciyaartooyga qaranka waddanka Isbaanishka. Si kastaba ha ahaatee, tababaraha ninka la yidhahdo Hansi Flick iyo isla Gavi waxay ka hadleen arrintan. Sidoo kale waxa uu helay la taliyaal kala duwan oo yacni ku dhahaya: "Gavio, final oo kale ciyaar kasta ha u ciyaarin, war isdeji, war Barcelona ha u dhiman, kooxda inaa u dhimantaa rabtaa, laakiin sidaa ma ahan, mustaqbal ayaa ka dambeeya Barcelona." Iyo sidoo kale hadallo kale ayaa ninkan lagu dhahayaa oo wargeysyada Isbaanishka lagu daabacay. Sheekadaas ayaa rabaa, daawada, inaan kula wadaago, balse intaan guda gelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaayi. Wixii aragteena qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantihiin. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Gavi, waana mid ka mid a ciyaartooyda mustaqbalka leh ee ka yimid akademiyada Barcelona. Waxa uu ciyaaraa hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale qaranka Spain. Dhowaan ayuu ku jiray ciyaartooydii ku guuleystay koobka adduunyada. Xalay waxaa soo gaara dhaawac, waxaana ninkan la bedelay qaybta hore dhammaadkeeda oo lagu bedelay Pedri. Si kastaba dhaawacan soo gaaray asaga ayaa u sababa. Haddii aad daawatay ciyaarta LG sidoo kale Barcelona, waxuu ninkan u dheelaa si nafhurnimo ah. Mana ahan yacni ciyaar kasta sida final oo kale inaad u ciyaarto. Mararka qaarna banooniga inaad ka istaagto ayaa roon, oo qof walba ninkan shanta ayuu ku galaa, waana waxa sababay in dad badan ay ka soo hadlaan xaaladda soona naqata ee Gavi. Si kastaba ha ahaatee, maanta xilliga ay ku beegan tahay dhanka Geeska Afrika 2:30 duhurnimo ama 8 saac ee bar duhurnimo, qofba sida u yaqaano, ayaa soo bixi doonta jawaabta saxda ah ee xaaladda dhaawac iyo waqtiga uu qaadan doono ninka lagu magacaabo Gavi. MRI ayaa la saari doonaa, kadibna waxaa la heli doonaa jawaabta saxda ee xaaladda ciyaartoogan. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo warramayaa inay yacni aad kaga fiirsanayso in yacni ninkan ay sii haysato markii loo fiiriyo in yacni 2026 oo bisha Agosto la joogo in saddex jeer dhaawac uu soo gaaray. Si kastaba tababaraha waxa uu dhahay dhaawaca ninkan sidii loo filay wuu ka fudud yahay, laakiin wax walba baaritaan kadib ayaan ka hadli doonaa. Gavi asna waa uu ka hadlay arrinta dhaawaciisa. Wuxuu yidhi: "Dabcan dhaawacan waxa uga gaaray lafta, jilibkana saameyn ayuu ku yeeshay, taas ayaa ah murugta ugu badan ee hayso." Haddaba daawada, haddii aad daawato banooniga Gavi, mararka qaar ma moodaa in asaga yacni dhaawaca uu raadsanayo ama asaga oo sabab u yahay dhibaatada soo gaarayso? Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waa kuu mahadin celinaya, balse wixii aragtiya ee warbixinta ku aadan qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantiin.